Iyadoo laga duulayo dagaalka cadowga caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayay saraakiisha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka ciidamada ururka 49aad ku booriyey difaaca qaranka, shaacana ka qaaday howlgallo ka dhana cadowga, islamarkaana laga sameynayo guud ahaan deegaanada gobolka, gaar ahaana deegaanada ku xiran magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, oo maanta ciidamada lagu dhiirigeliyey difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dhiigooda la banaystay. Gaashaan la dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, baandulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolkan, iyo taliyaha ururka 49aad Cali Cusmaan Cali Jijil ee dhowaan wasaaradda gaashaandhigga usoo magacowday ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad, ayaa ciidamada u sheegay in laga xoreeyay shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab, islamarkaana qaranka iyo diintaba uu iyaga ku jiifo.
Waxaan ognahay oo kale in ciidankan halkan degan wax gaadiida uusan haysanin. Ciidankan geesiyaasha ah oo ciidanka Soomaaliya ciidanka u dagaalka badan ah oo ciidanka ugu macnaha badan ah oo ugu halyeysan oo ugu guulaha badnaa, xaqiiq ahaan haddii hadda laisu tirsan lahaa guulaha Soomaaliya ciidamada ka soo hooyay, ciidanka ugu guulaha badnaa inuu yahay aan xaqiijinayno, madaxda sarena ay xaqiijisay. Inuu gaadiid la'aan yahay laftirkeeda waan ognahay, madaxdana way og tahay. Sababaha keenaya wax badan oo ka mid waa dareemi kartaan. Waxaan rabna waxaa weeye annagoo dhan nala ka raba inaan shaqada sii labalaabno wey. Waa inaan fahnaa shaqada annaga hadda aan hayno oo tuutaha aan u qabno. Xilligii aan soo bilowna qaar kalena aad dareemi kartaan oo laga yaabo dadka qaar ka mid a inay muddo badan dhufays ku soo jireen, inaysan hadda kow iyo laba midna aysan joogin oo hadda bilow ay weli tahay. In la fahmaa wey in dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jira laga saaro, cidda laga rabo in annaga aan fahno wey. Waa in ma garanaysaa gobolkan hadda aan joogno, gaar ahaan annaga guutada ay degan tahay, maaragtay shaqo laga qabtaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaah. In loo diyaar garoobana waa la rabaa, ayadoo marka horeba diyaar garowga uu jiray in lasii labalaabo, maaragtay dardar badan aan samayno, taasaan samayn doona hadduu Ilaah yidhaah.
Aad iyo aad baa naloo ammaanay, ammaantana waa mudantiin. Waa shaqada aad qabateen iyo diyaarsanaanta iyo hoggaansanka dowladnimada waay. Waxaa la rabaa marka shaqadeedna lagu ammaanay inaan barti ka sii wadno oo wax liiga aysan imaanin, sida aan diyaarku u nahay oo cadowga ugu diyaarsannahay aan sii laba jabbaarno, xerojooggii iyo shaqadii aan sii wadno, wax liiga aysan ku imaan. Wada shaqaynta waxay ka bilaabanaysaa taliyaha unugay ka bilaabanaysaa, maxaa yeele nidaamka aan ku soconno annagu nidaam dawliya weeyo, ma ahan nidaamadii ama qabiilaadka ama jabhadeynta ma ahan. Waxaan anna askar dowladeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka nidaamkii dawliga ah aan ku shaqaynayna inaan ku shaqeyno oo shaqada aysan noqon wax saaxiibnimo ah iyo wax mataqaanaa ina adeerow ah, ee shaqo dawli ay noqoto. Waxaan rabnaa marka inaan ku shaqeyno sidii dawligeeda wanaagsaneed oo ku shaqaynaynay, sida ayada inaan ku shaqaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale shaqadii inaan sii labalaabno. Cadowga meel walbuu joogaa, mar walbuuna kor taagan yahay, wax naga maqan maaha. Inaan u diyaargarownaan rabnaa gudo iyo bannaanba, Ilaahay handuu yidhaah. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa waxyaalo badan. Waxyaalaha hadda cabashada oo uu taliyaha sheegayay oo na haysato oo muuqatana, insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ka bixi doonno. Ayaa hore mar uu taliyaha noo imaaday lugta waa kala hadalnay barnaamijkan haysto. Insha Allahu jawaab fiican baana ka sugaynaa asna inuu noo soo jawaabo mar dhow. Dee uma fadhiisanayna annagu caqabadda, weligana waa ku shaqayn jirnay oona ku soo soconnay shaqadanada. Marka inaan meesha ka sii wadno tartiibada iyo nidaamkiina aan sida ayada usii wadnaan rabnaa, Ilahi handuu yidhaah.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.